Kulanti wacan daawad, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa beesha Majeerteen oo isku aruursanaya banaanka Gooja Cadde iyo ciidamada qaranka oo ka hortagay huwanta Majeerteen iyo Mareexaan oo isku dayaya inay dagaalka ku biiraan, iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo kuwa qaranka ah oo tagay saldhigyada, xilli ciidanka huwanta ay dalbadeen qayladhaan, iyagoo qayladhaantaas u diray xubnaha beelaha kale ee dhanka Puntland dega, iyo xaalada Gooja Cadde oo u muuqata mid kacsan. Dhinaca kale, abaabul dagaal iyo ciidamo ka tirsan Somaliland oo go-aan cusub kasoo saaray jabhadda Gacan Libaax, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaas taageertay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu kusoo gaaro, subscribe saar daawada nagu soo bir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulaha ciidamada qaranka. Haddaba daawada, qeybta araahdana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada, muuqaalkana share garey si guulaha ciidamada qaranka ay ugu raaxaystaan shacabweynaha Somaliland, guulana ciidanka ay ugu noqdaan. Hagaaga ciidanka beesha Majeerteen ayaa isku dayay inay soo gaaraan magaalada waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo kasoo baxay magaalada Garoowe saacadihii lasoo dhaafay. Kadib dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ciidamada qaranka ka sameeyeen furmaha dagaalka ayaa taasi waxay keentay in ciidamada huwanta ay qayladhaan u dalbadaan xubnaha Majeerteen, waxaana Majeerteen iyana qayladhaan ay u dirtay guud ahaan beelo kale oo dega dhulka Puntland iyo dhulka kale ee Soomaalida. Waxaa beelaha dagaal kusoo biiray kamid ah beesha Mareexaan oo ciidamo kasoo dirtay dhanka Gaalkacyo. Xogta ayaa sheegaysa in dhanka Gaalkacyo gaadiid kasoo baxay iyo sidoo kale gaadiid kale oo Majeerteen ay leeyihiin kasoo baxay Garoowe ciidamada qaranka ay kaga hortageen aag badan. Ciidankan oo wata gaadiid badan iyo sidoo kale lagu kaxeeyey gaadiidka candhameylaha loo yaqaan ayaa lagu arkeeyay jidadka waaweyn ee kasoo baxa Garoowe, ayagoo ka yimid dhanka Gaalkacyo una sii gudbay furmaha dagaalka. Ciidamada qaranka oo xogtooda kol hore sii hayay ayaa durbo ka hortagay xubnahaas, waxaana ay sheegeen inay ka hortageen xubno ka tirsan huwanta oo doonaya inay soo weeraraan aagaas. Ciidamadu waxay isku dayeen inay qabtaan, balse waa ay ka fakadeen, ayagoo hadda saldhig ka samaystay jidka dheer ee Garoowe Laascaanood dhinaca Garoowe. Dhinaca kale, dhinaca laamiga Garoowe aada waxaa iyana ku sugan ciidamada qaranka oo halkaas saldhig xoogan ku leh. Gaadiidka dabaaban ee Humveerka loo yaqaano dowladda UK ciidamada qaranka ay ku taageertay ayaa lagu jeediyey dhinacaas, taasoo xubnaha huwanta walwal xoogan ku abuurtay. Huwanta waxay ka cabsanayeen dhaqdhaqaaqa ka socda aaga Oog iyo Dumays, taasoo keentay in xubnaha dhaqanka isku sheegay garaadadaba ay qayladhaan u diraan xubnaha huwanta ee Laascaanood, qayladhaantaas oo ku aadan in gurmad deg deg ay la soo gaaraan. Ciidamada qaranka ee furmaha ku sugan ayaa isu diyaarinaya howlgal xoogan, howlgalkaas oo ah burburinta Laascaanood, in magaaladaas laga saaro xubnaha huwanta ee argixisada kalkaalaysa. Intaas kadib, xubnaha garaadada iyo sidoo kale hogaanka cusub ee SSC waxay ugu yeereen oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq Firdhiye ayaa kheyladhaan u dirsaday Puntland, waxaana arrintan oo uu damac badan ka leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ay bilaabeen in ay xubno badan oo beelaha kale ay isku soo aruuriyaan. Ciidamo badan ayaa laga soo aruuriyey furmaha dagaalka, ciidamadaas oo hadda loo soo diyaariyey sidii howlgal iyo duulaan ay ugu qaadi lahaayeen magaalada Laascaanood una difaaci lahaayeen huwanta gudaha ku jirta. Balse ciidamada qaranka oo xogtooda haya ayaa durbo ka hortagay. Gaadiidka ay wateen ayaa waxaa kamid ahaa cabdibilayaal lagu xiray dhashiike iyo sidoo kale gaari candameylaha oo ciidankii ugu badnaa ay kusoo xaabiyeen. Tirada ciidanka huwanta ay soo xaabsata ayaa gaaraya 1000, balse ciidamada qaranka ayaa ka hortagay oo kala eriyey, taasoo keentay inay dib ugu laabtaan magaalooyinkii ay ka yimaadeen. Xogta qaar waxay sheegaysaa in weli laamiga dheer ee dhanka Garowe ay fadhiyaan oo aanay laaban. Ciidamada qaranka saacadaha soo socda waxay diyaarinayaan diyaarado dagaal si xubnahaas loo kala fadhiyo. Dhinaca kalena, taliyaha guud waxa uu sheegay in haddii ciidankaas mar kale tallaaba ay soo qaadaan, ciidamada qaranka ay u dhaqaaqi doonaan jidka Garowe, halkaasna dagaal xoogan ay ku qaadi doonaan. Arrintani waxay sidoo kale walwal xoogan ku abuureysaa shacabka Garowe oo sheegay in Somaliland ay ka baqanayaan, maadaama xilligan diyaarado dagaal ay Somaliland heshay, sidoo kalena hubka lidka diyaaradaha iyo hub kale culus ay haystaan Somaliland, kuwaasoo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Garowe lagu duqeyn karo. Ciidamada qaranka hadda kuwa ku sugan aag laamiga dheer ee Garowe Laascaanood ayaa isu diyaariyay inay ka hortagaan saanada soo geli kara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaas oo kalena waxay ciidamada diyaar u yihiin inay ka hortagaan diyaarado dagaal ama diyaaradaha kasoo degi kara magaalada Laascaanood, kuwaasoo xubnaha huwanta ciidan amaba saanad, hub iyo raashinba u keeni karta. Qorshaha dagaalka marka laga tago, qorshaha kale ee ciidamada qaranku ay leeyihiin waa in go-doon xoogan huwanta la geliya, go-doonkaas oo aanay wax dhaqdhaqaaqa sameyn karin. Dhaqdhaqaaqoodu goob kasta oo ay ka sameeyaan ciidamada qaranku ay ka hortegayaan si huwanta aanay isu ballaarin, dhulballaarin aysan u samaysan.
Ciidamada qaranku waxay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo damcoodu waxa uu yahay inay magaalada Laascaanood ay dib u qabsadaan. Waxay arrintaas cabsi iyo welwel xoogan ku abuurtay xubnaha garaadada oo marar badan sheegay in dagaal dambe aysan geli doonin. Madaxweyne Biixi oo Hargeysa dhoolatus xoogan ku sameeyey ayaa waxa uu sheegay in mar dambe aanay u aabiyeeli doonin cid huwanta iyo cid kasta oo taageerta. Biixi oo lugeynayay bartamaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu dagaal diyaar u yahay, sidaa daraaddeed Somaliland ay ka tagtay xilligii ay la gargortami lahayd dadka midnimadeeda diidan. Taasi waxay u muuqataa mid qorshaha madaxweynuhu uu yahay in dagaalka xoogan ee lagu qaadayo magaalada Laascaanood uu noqdo dagaal guud ahaan shacabka ay taageerayaan. Aagga Gumeysi Oogba waxaa ku sugan ciidamo badan oo qaranka, ciidamadaas waxaa taageeraya kuwa deegaanka. Isla dhinaca kale aagga Maraaga ilaa dhanka bari ciidamo kale ayaa hogaaminaya. Ciidamadan oo dhan waxay ku jiraan furmaha dagaalka sidii ay ula dagaalami lahaayeen xubnaha huwanta, waxaana damaca uu yahay in huwanta laga saaro saldhigyada ay ku leeyihiin guud ahaan aagaas si gudaha bartamaha la isugu tago, halkaasna kadib howlgalka xoogan laga qaado. Howlgalkan oo ay hogaaminayaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka waxa u muuqdaa mid uu yahay midkii ugu dambeeyay ee magaalada lagu qaado. Wasaaradda arrimaha dibadda waa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa dhinaca kale qoraal ay soo saartay ku shaacisay go'aano kasoo baxay xukuumadda Biixi oo ku aadan jabhadda hubeysan ee ku sugan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in la cafiyey dhalinyarada fuusha buurta Gacan Libaax, islamarkaana aysan jiri doonin wax loo raacan doono hadda kadib, sidaa daraaddeed ay yihiin kuwa qarankooda kusoo biiraya kana qaybgeli kara duulaanka argagixisla dirarka ee Laascaanood ka socda. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynuhu uu aqbalay cafiska loo fidiyey dhalinyaradaas oo muddooyinkii u dambeeyay dhaqdhaqaaqay ciidankooda halkaas, iyadoo aan u raacayno aqbalaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mas-uulka ugu sareeya dalka, oo ay wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay qoraalkan ay ku cadeynayso inay dhalinyarada hubka la fuulay buurta Gacan Libaax, xukuumaddana waxay allo u raacaysaan jirin. Halkanna arrinkaas ayaa lagu soo xidhay, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa intaas ku dartay in arrintu ay halkaas kusoo dhamaatay, iyadoo rajeynaysa dhinaca kale inay nabadda qaataan. Waxaan rajeynaynaa in ciidan kasta oo ay quseyso iyo cid kastaba arrintani sidaas ay ku aqbalaan oo arrinkaa halkaas uu ku xidhmo, ayuu mar kale yiri bayaan kasoo baxay xukuumadda. Dhalinyarada cafiska loo fidiyay ayaa horey u filisay weeraro hubeysan oo qaarkood lagu dilay askar ka tirsaneed Somaliland, balse xiisadda ayaa haatan xal waara laga gaaray. Weerarkii ugu dambeeyay oo dhacay bartamihii bishii hore ayaa waxaa Somaliland loogu dilay 9 askari kadib dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhadda. Si kastaba, heshiiskan haatan la gaaro oo meesha ka saaraya xiisadii taagneed ayaa yimid kadib dadaalo ay sameeyeen xildhibaanada Somaliland oo odayaasha dhaqanka. Dhalinyaradaas badankood waa lala hadlay oo ah inay hubka dhigaan, waxaana uu u muuqdaa kuwo hubka dhigay. Heshiiskan waxaa saxiixay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdulaahi Xuseen Maxamed, iyadoo Somaliland ay sheegtay inay diyaar u tahay sidii qarannimada Somaliland loo difaaci lahaa. Xogo hoose ayaa sheegaya in xubnaha Garxajis ee buurta Gacan Libaax ku sugan loo qaadayo furmaha dagaalka ee Laascaanood si huwanta Laascaanood ay ula diriraan. Nabadgelyo daawada.